Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garoowe ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Warkan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Kulanka maanta uu la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xubnaha ka socday beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD ah ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana kulanka madaxweynaha ku weheliyay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, guddiga dardargelinta doorashada Puntland ee heer wasiir, guddiga doorashada Puntland ee Tibiga iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaa kulanka ujeedadiisu u ahaa loogana hadlay doorashada golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhici doonta degmooyinka Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland ee Tibiga ayaa shirka la wadaagay meesha ay wax u marayaan farsamo ahaan inay diyaar u tahay qabashada doorashada golayaasha deegaanka. Xukuumadduna waxa ay soo bandhigtay dhankeeda tallaabooyinka dardargelinta ee ay qaadayaan iyo in ay ka go'an tahay in ay doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland ay ku dhacdo jawi xasiloon, loo dhan yahay, laguna tartami karo.
Si guud iyo si gaara Puntlandba. Puntland runtii waxay mar walba diyaar u ahayd geesi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay qayb ka qaadatay dhammaan dadaaladii lagu bixinayay sidii dalka u dhismi lahaa, waxayna weli diyaar u tahay inay qaybteeda ay qaadato mar walba. Waxay sidoo kaleeto ay ku howlan tahay sidii Puntland ay ugu shaqayn lahayd dadkeeda oo ay u gaarsiin lahayd horumar waara oo degan oo xasilan. Waxa ay runtii aad si gaara ugala hadashay arrimaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee horey usoo qabsoomay saddex degmo, inta dhimanna hadda ay socoto, sidii loo dardargelin lahaa howshaas aan uga heli lahayn gacan dhinacooda oo mar walba ay naga kaalmeyn jireen dhinaca farsamada iyo dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhammaan shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Dadaalka socda hadduusan helin wadajir iyo in laysla qabto, horumarka la gaaraya mar walba aad buu u yaraanaya. Dalkeenna muddo dheer ayuu ku jiray caqabado fara badan oo runtii intiisa badan annaga aan sugaysanay. Waxaase muuqatay fafaalo wanaagsan oo laga gudbayo caqabadahaas. Waxaan rabnaa dadaalka iyo wadajirka inaan sii xoojino, ha ahaato heer Soomaaliyeed ama ha ahaato heer Puntland. Dowladdan Puntland ee hadda jirta waxay diyaar u tahay kaalin libaax inay ka qaadato dhammaan horumarada dalka ka jira iyo kuwa Puntland ka jira. Arrinta electionku waxay noo ahayd arrin hortabin u leh dowladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba, oo ah xalka keliya oo lagu horumarin karo siyaasadda cakiran ee muddada dheer jirtay. Haddii siyaasaddu ay fadhiisato, ay hagaagto, waxaan hubnaa waxyaabaha kaleeto o dhanna inay hagaagi doonaan. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo wafdiga ballaaran ee maanta yimid iyo sida wanaagsan oo muddadii ay nala joogeen ay noola wadaageen waxyaabaha ay u arkaan in ama ay naga dhiman yihiin ama ay diyaarku yihiin inay nagu support gareeyaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Soo dhowaado. Wassalaamu calaykum.
Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey in ay ka go'an tahay taageerada dhaqaale iyo midda siyaasadeed oo ay la garab taagan yihiin hirgelinta nidaamka doorasho ee golayaasha deegaanka ee Puntland. Waxaa la isla qaatay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland in ay muhiim u tahay dardargelinta awoodda iyo kheyraadka iyo hirgelinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay Puntland ku guuleysato, waxay noqon kartaa wax Soomaaliya laga hirgelin karo. Sidoo kale, maamulka Puntland iyo beesha caalamka waxa ay yeesheen kulan gaar ah oo looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Puntland sida amniga, abaaraha, dowlad wanaagga iyo weliba mashaariicda horumarineed.
This morning, we attended a roundtable meeting on direct elections chaired by President Deni with the participation of other stakeholders, including the Transitional Puntland Electoral Commission, TPEC. During this meeting, we had an opportunity to exchange ideas and to have a fruitful discussion on Puntland's plans to organize direct local elections in the first half of 2023. Several of Somalia's international partners have been providing substantial capacity building and financial support to this effort.
Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan, waxaana sidoo kale ku weheliyey safiirada Mareykanka, Ingiriiska, Sweden, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Norway iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD.
Maamulka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa amare ka soo saaray falalka amni darro ay geysanayaan kooxaha ciyaal weerarada, eedeyna u jeediyay maxkamadaha. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maamulka iyo saraakiisha amniga degmada Dharkiinley ayaa kulan ay uga hadlayeen dhacdooyinka amni darro oo ay geysanayaan dhalinyarada ku hubaysan mindiyaha ee dhaca iyo dilalka ku howlan ee ciyaal weerarada ka yeeshay maanta. Maamulka degmada Dharkiinley iyo taliska booliiska degmadaas ayaa soo bandhigay dhalinyaro ku eedeysan falal la xiriira kooxaha ciyaal weerarada ah. Guddoomiyaha degmada Dharkiinley ee maamulka gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa sheegay in dhalinyarada ay soo bandhigeen ay ku eedeysan yihiin ka mid noqoshada kooxaha ciyaal weerarada. Guddoomiyaha ayaa shaaciyey in marka ay soo qabtaan islamarkaana ay u gudbiyaan dhalinyaradan ciyaal weerarada ah maxkamadaha ay dib loo sii daayo islamarkaana xukunadii loogu talagalay aana ku dhicin. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay guddoomiye Guhaad in ay jiraan waalidiin iyo mas'uuliyiin kale oo ka daba yimaada marka falalka kooxaha ciyaal weerarada ah dhalinyarada lagu soo qabto, isagoona sheegay in qaarkood kuwa lasoo sii daayey ay dib isku ugaarsadeen islamarkaana ay geysteen dilal iyo dhacdooyin kale.
Markii ugu dambeysay bishii shanaad ayaa waxaa la gudbiyey ilaa iyo tiro 9 ah, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay 14 ay ahaayeen. Waxaa lagu eedeeyey in ay si wada jir ah faldambiyeed u geysteen, dhaawac culus u geysteen. Waxaa kaloo lagu eedeeyey xeerka nabadgelyada. Waxaa loo maxkamadda waxay soo qortay xabsi kuheen. Mar kale lixdii afartii bishii lixaad waxaa imaada warqad sheegaysa in dadkii ay notaayo tageen, heshiiyeen, ay ka heshiiyeen dhaawicii culuslaay, dibna waa loo soo daayey. Dadkii la soo daayey laba ka mid ah oo Ciise Ibraahim Cabdulaahi ina Faadumo Cadow oo habeen hore falka dilka uu ku dhacay, wuxuu ka mid ahay dadkii la soo daayey wakhtigaas. Aabihiis shalay wuxuu sheegaa umalaynaya in cunugiisa uu arday ahay oo wax baranayay, laakiin waxaa lagu soo qabtay 24-tii bishii shanaad 2022-dii. Warqaddan waa idin siin doonaa. Aa la soo qabtay, wuxuuna ka mid ahay dadkii markaas lagu eedeynayay inay ciyaal weerar yihiin. Tiro dhowr jeero horena waa loo soo xiray, haddana wuxuu sababsaday ciyaal weeradii. Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Saaqey waa wiilka dhaawaca ah, isagana wuxuu ka mid ahay ciyaal weeradii la xiray, nootaayada tiimka degey oo dacwadooda lasoo xaliyey, mar kale lasoo daayay. Haddaba waxaa la yaab leh waalidka markii ilmahooda lasoo qabto, sida hadda kuwa xiranba 14na waxaan soo xirnay hadda tuhun lagu soo xiray oo qaar laga mida lagu eedeynaya inay dhibkii dhacay, dilkii iyo dhaawacii ay qayb ka ahayeen, kuwo kalena falalkii lagu soo qabtay. 14-kaas waxaa la yaab leh waxaa daba socdaan waalid, waxaa daba socdaan xildhibaano, waxaa daba socdaan saraakiil ciidan oo dhammaantood sheegayaan inay arday yihiin, wax baranayaan.
Waxa uu soo saaray amarro uu kaga hortegi doono maamulkiisa dhacdooyinka ay geysanayaan dhalinyarada ciyaal weerarada ah.
Cunug kasta oo lasoo qabtaa waa la ganaaxa, ganaax adagaa la ganaaxa. Waalidkii yimaado waxaa la samayn doonaa sawraa laga qaadaa, damaanad rasmina oo laga qoraa. Mar labaad haddii lasoo qabto waalidkaa la xiraa, waana la ganaaxa. Guddiga nabadgelyada waxay isla garteen mar saddexaad haddii lasoo qabto qoyskaas inaysan u qalmin inay degmada Dharkeynley ku noolaadaan, waa la masaafurin doonaa, waa laga rari doonaa. Annagoo u danaynayna bulshada masaakiinta ah, annagoo u danaynayna waalidka laftirkiisa oo carruurtiisa midida isla dhacayso.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maamulada degmooyinka iyo hay'adaha amniga magaalada Muqdisho dhowr jeer oo hore ayay isku dayeen in ay ka qaadaan tillaabooyin dhalinyarada ku howlan ciyaal weerarada. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku sugan degmada Cadalle ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan iyo kuwa macawiisleyda inay xoojiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Yaasiin Mahdi.
Shabaab in la dilo culummadaa noo sheegtay, Ilaahayaa noo sheegay, waa lagu jannatiga.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Mayre Makaraan oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee degmada Cadalle ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa macawiisleyda ee ku sugan halkaasi. Axmed Faal ayaa ugu baaqay labada dhinac in ay dagaalka galaan iyaga oo weyse qaba, waxaana uu ku goodiyey in ay cagta marin doonaan Shabaab.
Waxaan idiin sheegaa, intii lagu noolaa lahay dullinimo waxaa ka roon maaragtay ragannimo, gaajo iyo rafaad lagu noolaadaa ka roon inaan ragannimo ku noolaanaa.
Soomaaliya waa soo jeesatay. Waddanka wuxuu u kala baxaa laba shay bis, mid saddexaad xataa lagu arki maayo. Shabaab iyo nin raadihaya bis, nin u dhexeeya ma jiro. Xaqiiqda inaan isu sheegnaan rabnaa mogta, nin u dhexeeyo dhahay aniga dhexdhexaada meelaha roga ma jirto. Shabaab iyo nin raadihaya. Waxaan rabnaa marka Shabaab dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan say meel kasta u joogeen kulli waa la soo wada jeestay. Markii qofka saa u wadido u wadido u wadido u wadido, haddaad ka badiso marka xanuunka inay soo jeestay u qasbanta. Dadku waa soo jeesteen, nolol iyo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam ummaddan uma hayaan. Meesha ay Shabaab joogan waxaa ku koro geed bis, wax kaloo ku koro waa laga waaya. Haddaa idinka haysiin idinka idina joogeyne intaasoo sane hadda sheega, geed besaa ku nabadgalo meesha Shabaab jooga, qof kaloo ku nabadgelaysa ma jirto. Qofka kaloo ku nabadgala wuxuu ku nool yahay dullinimo. Halka xoogaa dareen lana markii la arko asaa la raasaasaa, waxaa li wuxuu u shaqeeyaa xagga asigiinuu carro ku qasbanaha oo meel oo iyaga joogin oo tago. War haddaa gurigaaga ka carartido guriga hoy weysid, haddaad ku tagto beertaada aado soo wax kastoo soo tara xoo beertuu aadaa soo ninaaba ad iska kaa daba dhigaha asoo leey ninkan beerta aadaya, beerta haddoo tago telefoon diraa wuxuu la hadlaa nimanka. War nolosha noocaas ayaa ku noolaa kara? Ilaahay ku dhaariyey qof xorriyada oo Ilaahay xor ka dhigay inay sidaas loo cabiidsado intee adduunyada ka jirtaa? Waxaan rabnaa gumaysiga iyo cabiidsiga ay ummaddan ku hayeen wakhtigoodii wuu dhammaaday. Ilaahayna inuu waxaan rajaynaynaa oo siduu u dhammaaday aynu uga dhammaadaan. Meesha ay joogaanna geedkaas waxa aynu ku koray aniga waar haddaan ku sameeyey daraasaad tuulooyinka ay heestaana arka juq howda waa tuulooyinka ay heestaan. Geedka inay ku gambadaan rabaana umaleeyaha geedka waa koraa. Waxaan rabnaa marka dibeehaw dullinimo intaasaa lagu noolaa, lagunama sii jiri karo. Maanta waxaan rabnaa muddo badanna waa idin naqaanaa, dadkan waa ognahay intaasoo marna inta la iska xoreeyaa maaragtay ayadoo xataa dowlad jiray dadkaas ka xoreeya Shabaab 2016dii dadkii deegaankooda ka saartaa tii waa idin naqaanaa. Dadka hadda xaaladaha iyo wakhtigan la ordaaya ka horaan bilowna anaga inaan iska xoreyno, laakiin hadda tii way ka fiicanta, kaashimo fiicanay leedahay. Marka iyadoo kaashimo leh inaan fadhiisanno shalon kaashimo haysan ayaanba wax iska saarnee soo ceeb naguma ahayn. Waxaan rabnaa marka sidaas shalay ceebta uga dhiidhihayseen oo dadnimo xumada iyo sharaf darrada uga dhiidhihayseen ayay maanta iyadoo ka sii fiican joogtaa. Ilaahayaa maaragtay dowladdii dhammaad soo jeediyey inay Shabaab waddanka laga xoreeyo. Maanta laga bilaabo waxaa qof kastaba inay u istaagta ka rabnaa Shabaab in waddankan laga xoreeyo. Qofkii Shabaab ahaa jire, kuwa Shabaab ahaa jiro oo meelaha dadkan ka tirsan haddayse hadda ka imaan berrita un maarata waa ka nim laga heli maayo. Markay beri la isku bas beelo anaga dadka hadda noo jooga ay naga baxaan aan soo naqayna qof laga helaa ma jirto. Siduu u baxo u baxaa, hadduu yimaadana xabsiyaa u leh. Waxaan rabnaa marka ballantaynu waa inaan Shabaab iska saarno. Waa cadowga Ilaahay inaan iska saarno. Cadowga Ilaahay waaye iyo cadowga ummaddaas Soomaaliya inaan iska saarno oon la dagaalanno meel ay ka yimideen iyo meel ay galaan iyo meel ay sal ku leeyihiin qof taqaana ma jirto. Markii beydkii Ilaahay nin inta galay asoo Ilaahay hadda la soo mujaamilo oo Ilaahay hor istaagay oo hadda Ilaahay hor istaagay oo Ilaahay maaragtay dartiis kitaab u galay masaajidka bannaanka yimidaa bannaanka lagu dil asoo kitaabku dhex kitaabkii asiga xabad isaga baxshay. Ma kuwaasaa marka islaamnimo meel raad ku leh? Wax islaamnimo ay raad ku leeyihiin male. Qof kastaba iyadoo weese qabto oo Ilaahay ka cabsanayso salaadda Ilaahay dukanayso qorigeeda ha qaadato. Shabaabna annaga iyo ayaga waxaa noo ballan xabad. Ilaahay idinkiisna hadda kadib kusii jiri maa waddanka inay ku jirnaana Ilaahay ka baryayna. Waxaan idiin sheegaa qof la arkaaba ha niyeysato inuu Shabaab hadduu dilin oo janna ku gelayo.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay Macawisleyda, waxaana ay si weyn dagaal ula jiraan Shabaab iyo weliba sidii looga ciribtiri lahaa gudaha Soomaaliya. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Eeqalfa, Universal TV, magaalada Jowhar.
Shacabka ku dhaqan magaalada Marka oo maanta kulan la yeeshay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhan Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Marka nooga soo diray Cabdilfataax Tawakal.
Si loo dardargeliyo howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Marka. Waxaana kulanka ku wehelinaya guddoomiyaha magaalada Marka iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka kulanka jooga, iyagoona sheegay in maamulka iyo ciidanka ay horkici doonaan, islamarkaana deegaanadooda ay xureyn doonaan.
Tuulo kastoo naga maqa inaan soo qabsano galabtaan dagaal diyaara una dhammaanteen ulahayna mididayna waxayna waa wadanaa. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmada Marka inay horteyna ay qabtaan ciidamada xoogga dalka gadaasheena, annagaa horqabeen, annagaa horqabeen shacabkaas oo caayo.
Maanta Soomaaliya dhankan naga jiraan ee bariga ugaashida waa wada istaageen. Waxay u istaageen kacdoon shacab oo yacni la iskaga dulqaadayo dulmiga jiro. Yacni in wadahana loo bixiyey iyo baabuurhana la saaray iyo doontaan lama doonta iyo baabuurka guddoomiyaha ma ku furi karo. Marka hore waa inuu shicibka iyo ugaaska inay dhaqaaqaan waay oo ay shicibkooga ay wargeliyaan oo yacni shicibkii laga helo Macaawisley. Haddii Macaawisley annagana buumale ay baxsan karnaa soo maha? Haddii buumale haddii oona laga hormaro beeraley ku kacaynaa, weliba magaca beeraley beeraleyda kacdana.
Guddoomiyaha magaalada Marka Cismaan Muuse Maxamed ayaa bulshada ku booriyey inay kaalintoodii qaataan.
In badan way ka saayaan odayaasha umaleena, anoo askari ay taqaanina umaleha. Maanta maamula ahay ummad Soomaaliyeed oo marka joogta aan u dhexeeya. Insha Allah waxaan rajaynayaa si cadaalad ah inaan u shaqeyn doono. Idinkana waxaan idinka codsanayaa maanta aan usoo istaagna meeshaan in cadaalad igala shaqaysiin. Reer Marko waa isla joognaa, odayaashana waa isla joognaa. Wax walba qanaacadiinaan sameyn doonaa hadduu Ilaah yidhaaha. Qanaacada degmada Marka odayaashooda waa sameynhaynaa hadduu Ilaah yidhaaha. Soo dhawaada, dad badanaa isnaqaanan oo ujeedaa. Insha Allah waa isku dambeynaa hadduu Ilaah yidhaaha.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa ku baaqay in la iska kaashado xureynta gobolka Shabeellaha Hoose.
Annaga mar walba waxaa diyaarunaa inaan idin imaano oo idinla shaqeyno. Hadda kuleelaa lagu jiraa, wax badanaan ka hadleen. Guddoomiye, dadkan dadkaaga waaye, dadkii shalay waxa waaye waa nabaddiidka ka dulqaada waaye. Maantana waxay diyaar ku yihiin inay macnaha ii sheega kula shaqeeyaan. Aniga Ismaan isku iskoola ahayn, Abubakar ag soo wada baxnay iskuulkan, Abubakar ag soo wada baxnay. Aniga Ismaan nin dhalinyaro oo qalbi fiican waxaa waaye. Dowladda mar kale inaa hortiina ugu mahad celiyaa rabaa, dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka saaxiibkii, sababtoo ah maanta waxaa darnaa leed qof aan magaalada fahansanayn in macnaha ii sheegay meeshaan la keeno. Guddoomiye Waafow kheyr Allah siiya, nin odayu ahaa, nabadoonnimuu ku dhaqaayay magaaladan. Xaqiiq markii laga hadlo, qof walba siduu rabaa loo yeelay. Waxaa waaye nabadoonnimo ahayd, maanta maamulaa ku dhaqaa.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay ka saaraan deegaanada hadda ay ku harsan yihiin Al-Shabaab gobolkan Shabeellada Hoose, sida uu tilmaamay.
Nabadoonnadii beelaha qoryahooday qaateen mise ma maqlin idinka? Ma maqasheen? Ma aragteen? Soo kama warraysiin? Ya nabadoonnadii dalkan waad ka warraysaan. Dhalinyarada ciidanku waa dhalinyaro, waa wiilashiin, kuwa hadda tababarka ku jira, kuwa tababarka soo dhammaystay, kuwa hadda idin ilaalinaya waa dhalinyaro. Maamulada u dhimanaya 24 sac adeega dowladnimada waa dhalinyaro oo loo dilaayo. Allah u naxariisto, ugu dambeeyey guddoomiyihii degmada Qoryooley waa dhalinyaro. Soo wiilashiina maaha? Soo idinka ma dhalin? Soomaali waxaan lagu tijaabin ma laha oo aysan Shabaab ku tijaabin. Aabbahooday dileen oo carruur ay agoon ka dhigeen, hooyadii ay dileen oo ilmihii ay hooyo la'aan dhigeen, maamooyinkii asaay u saareen oo gabdhihii yaryaraa ay asaay u saareen. Intaas waxay tijaabinayaan xanuun walba waxay noogu geysanayaan, waxay rabaan waxaan samayn karno inay arkaan. War markaan ma istaagnaa oo dadkaan maska qabanaa? Akhyaare, koofiyaddii iyo imaamadii aad nagu xukumi jirteen iyo bokoortii qori ku beddesha. Annagana waxaan diyaar u nahay gadaashiina maaha, hortiinaan soconayn.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka.
Xukuumadda Somaliland ayaa gobolada Badhan iyo Sanaag gaarsiiyey gargaar loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warkan waxaa Ceerigaabo nooga soo diray Siciid Muuse Faarax.
Ka mid ah guddida abaaraha, hay'adda masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka Ceerigaabo ayaa waxay shaaciyeen 4500 oo raashin ah oo ay soo gaadhsiiyeen magaalada Ceerigaabo, waxaana deeqdan loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Badhan iyo Sanaaga. Isuduwaha hay'adda masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag iyo maayirka Ceerigaabo ayaa ka hadlay munaasabadii lagu shaacinayay raashinkan.
Maanta waxaynu daah furanaynaa raashinkii ay noo soo direen guddida abaaruhu ee heer qaran ee taakulaynta, raashinkaasoo dhan 4500 oo qoys oo ay qaybinayso hay-adda NADFOR oo loogu talagalay dadka abaaruhu tabaaleeyeen.
Qorsheynta raashinka taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag waxaana soo gaadhay 3500. Sida loo qeybiyeyna waxaa weeye 1800 waxaa la siiyey degmada Ceerigaabo, 1000na waxaa la siiyey Ceel Afweyn, 700 waxaa la siiyey Garadag.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo laba kaclaysay xaaladda abaareed ee ka jirta goboladaasi.
Maxaan ku irahdaa, intaa iyo dee gobolada Somaliland oo dhan laga sameeyey gurmadka, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale mahad gaara siinayaa, waxaa ku dhex jiri doona insha Allahu in yar oo biyo dhaamisa oo aan badnayn, oo aan laba goobo, laba tuulo oo kamida tuulooyinka aan roob ku helin oo manahana ah aan u sameyn doono, taasoo isla guddida lafteedu labadaa gooboodna ay naga taakuleeyeen oo iyagu xaddi yar oo biyo ah aanu gaadhsiinayno haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa guddida heer qaran oo wasiirku inagala joogo. Insha Allah bidmillaahi kariimna, sida aan sheegnay qoondada loo sameeyey gobolka degmooyinkiisa marka lasii dhex galo, degmada Ceerigaabo oo ah degmada ugu ballaadhan waxaan u qorsheynay 1800 oo qoys, Ceel Afweyne 1000 qoys, halkaanu Garadagna u qorsheynay insha Allah 700 oo qoys. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaynaa guddida aad nagala joogto. Insha Allah bidmillaahi kariimna beritoolaba qorshahaasi wuu bilaabmi doonaa. Goobaha raashinka horaantoodu way gaadhi doontaa, goobana maantaba inay gelinka dambe gaadhaa baa laga yaabaa haddii Alla idmo.
Waanu ognahay in dhibaatadu ay dhibaato weyn tahay. Saddexdii casho ugu dambeysay safar baan ku jiray ilaa iyo Sool, magaalada Laascaanood, kabacdina shalay waxaan soo galay magaalada Ceerigaabo. Degmooyinkooda oo dhanna waan soo maray, dhul badanoo baadiyahana waan soo maray. Abaartu weli way taagantahay, warwarkeeda ay leedahay. Haddii maanta dayrisaa ku baaqato, waxaa cabsi badan laga qabaa inay dad badani ka soo xeroodaan xoolaha. Xoolihii oo aan marka horeba itaal lahayn, meelihii yaryaraa ee wax ka da'eena laisugu guuray, isu guurkaasuna uu keenayo in wixii yaraa waxna ay cagtu marto, waxna maxaan ku rahdaa ay xooluhu goostaan oo muddo dhowba laga bixi karo. Waxaa keliya oo lagaga sabata bixi karaa waa iyadoo Ilaahay raxmaad baahsan oo ballaadhan uu shubo. Ilaah baynu ka rajaynaynaa raxmaadka, laakiin kolleyba heer gobol iyo heer qaranba waxaynu u baahan nahay xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba inaynu u toog hayno oo aynu isha ku hayno.
Siciid Muuse Faarax, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.
Maamulka degmada Cadaado ayaa maanta mamnuucay dhismaha dhulka sharci darrada ee laga dhisay degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Mubaarak Maxamuud Aadan ayaa kasoo waramay magaalada Cadaado.
Awaamiirtan maanta ka soo baxday maamulka degmada Cadaado ayaa lagu farayay qaybaha bulshada ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada in ogolaansho la'aan aysan dhisi karin dhulka. Awaamiirtan ayaa maamulka degmada uu sheegay in lagala gol leeyahay yaraynta dhibaatooyinka iyo dagaalada ka dhasha isqabsiga dhulalka ee gudaha degmada iyo dhanka miyiga. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xogayaha maamulka degmada Cadaado, Duraan Axmed Maxamed.
Gudoomiyaha degmada Cadaado markuu arkay Dhismayaal badan oo sharci darro ah oo khatar gelin kara ammaanka goobaha muhiimka ah ee degmada Cadaado. Markuu arkay ahmiyadda ay leedahay iswaafajinta qorshaha horumarinta degmada iyo dhismayaasha cusub. Markuu arkay isku dhaca iyo khilaafaadka ka dhasha dhulalka, barkadaha iyo jiingadaha laga sameeyo miyiga iyo meelaha ay bulshadu deriska ka tahay, iyo mudnaanta ay leedahay in laga hortago. Markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenka degmada. Haddaba guddoomiyaha degmada Cadaado wuxuu mamnuucay in la dhiso ama la cabbiro dhul aan ogolaasho looga haysanin waaxda dhulbixinta degmada Cadaado. Sidoo kale waxaa la joojiyey dhisidda biyomareennada, waraha, balliyada, barkadaha, jiingadaha laga dhiso xuduudaha degmooyinka iyo sheegasho milkiyadeed, xero ama berrin bannaan, iyo dhisidda goob kasta oo aan maamulka oggolaanshadeeda bixinin. Laga bilaabo marka ay wareegtadaani soo baxdo, ciidanka amniga degmada Cadaado waxay amar buuxa ku qabaan in ay baabi'iyaan wixii dhismo ah ee la sameeyo amarkan kadib, iyadoo aan oggolaansho sharci ah loo haysanin. Sidaa darteed, taliyaha saldhigga booliska iyo taliyaha nabad sugidda degmada Cadaado oo ay warqadaani si toos ah ugu socoto, waxaa lagu adkaynayaa fulinta amarka qoraalkan ku xusan iyo in ay warbixin joogto ah ka soo bixiyaan haddaba meesha ay wax marayaan. Fulin wacan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Awaamiirtan maanta ka soo baxday maamulka degmada Cadaado ayaa ku soo aadaysa xilli qaybaha bulshada horey uu u dhex mari jiray muran la xiriira isqaqabsiga dhulalka. Hase yeeshee amarkan ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo dhibaatooyinkaasi horey bulshada uga dhex dhici jiray. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Siyaasiyiin, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda ee kasoo jeeda lixda Shiidle ee dega Hirshabeelle ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dib u xoreynta jiinka webiga, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Siyaasiyiin, xildhibaano, saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaar ah beelaha lixda Shiidle, kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, gaar ahaan kacdoonka ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas'uuliyiintan kala duwan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen inay Al-Shabaab ka saaraan jiinka webiga, sida ay carabka ku dhufteen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle Sakariya Suleymaan Maxamed iyo Taliya Muuse. Waxay dhammaantood sheegeen inay qayb weyn ka qaadan doonaan dagaalkaasi.
Salaan kadib, maanta halkan waxaan isugu imaanay kulan kama dambeys ah, kulankaas oo aan maalmahanba aan ugu tashanaynay sidaan deegaanada beesha, gaar ahaan beelaha lixda Shiidle ee degto, aan ugu xureysan lahayn nabaddiidka. Alxamdulilah, wafdi hordhaca ayaa jiro oo saraakiil kala duwan ah oo statekii dowladda Hirshabeelle aaday, howlgalkana bilaabay, meelo badan iyo tuulooyin badanna cadowga ka xoreeyey. Haddana meeshaan waxaa joogo saraakiil kala duwan, kuwaasoo ayagana rabaan inay kaabaan howlgalka socdo, howlgalkaasitiyo oo cadowga argixisada loogu xureynayo deegaanada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idin soo hor istaagay ee intaana ay idin soo hor istaageen ee madaxdiina ah in aad xoraysataan waddankiina aadna u dhimataan. Waxaad u soo halganteen intaan aad u soo halgamayseen, dhiiggiina aad u hurteen waddankiina inaad difaacataan. Waana nagu ballan, waana ballan qaadnay beesha aan ka dhalannay inaan hor istaagno aadnana cadowa Soomaaliyeed khawaarijta inaan iska difaacno ayaan idinka ballan qaadnay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubeer. Waxa uu la dardaarmay ciidankii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa.
Salaan kadib, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo farxad leh inaan halkan isugu imaano.
Saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo heegan ah, diyaar garow adag galay. Waxaan la socday diyaar garowgiinii in muddo ah, abaabulkiinii in muddadaa socday oo dhinac kastaba lahayd, oo aad ugu tala gasheen in aad ka qayb qaadataan dib u xoreynta dalka, gaar ahaanna laga xoreeyo deegaanada Hirshabeelle iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan cadowga inta badan haystay goobo badan oo ay muxuu ahaa deegaanada Shabeellaha Dhexe ka mid a gaar ahaan. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin u baahan in lagu dhiirado, una baahan in laidinku dhiirigeliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dib u xoreynta dalka ka bilaabatay ee socota inaad qayb lixaad leh ka qaadan doontaan, annagoo ku kalsoon geesinimadiinni, annagoo ku kalsoon dalkan dhibta aad u soo gasheen, dib xureynada kala duwan aad ka qayb qaadateen iyo goobaha kala duwan oo aad ka dagaalanteen kuna guulaysateen inaad xureysaan goobo aad iyo aad u fara badan oo ay cadowga beri hore haysteen. Goobaha hadda ma taqaannaa dib u xoreynta laga bilaabayo oo aad hormuudka ka noqon doontaanna, waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan, waana ku kalsoonnahay inaad ku guulaysanaysaan haddii Ilaahay idmo. Annaga waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii taageero ah, waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii dhiirigelin ah, waxaan idinla garab taagannahay wax alaal wixii kalsooni gelin ah insha Allahu tacaala. Waxaana warbixintan ka muxuu ahay xogeya joogtada xafiiska ra'iisul wasaare ahaan u gudbin doonaa madaxda sare in la idin garab istaago. Waxaan sidoo kale u gudbin doonaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle in aad qayb lixaad le ka qaadataan dib u xoreynta Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Dhaqaaqiinii wuxuu noqon doonaa dhaqaaq ay labada socdaan madaxda oo dhan, dhaqaaq si buuxda loo garab istaagi doono, hadday ahaan lahayd dhiirigelinada kala duwan, hadday ahaan lahayd hubkii iyo rasaasta, hadday ahaan lahayd maxaa la rahdaa agabka kale oo u baahan yahay ciidan inuu ku howlgalo dib u xoreyn dhab ahna ugu qayb qaato muxuu ahaa deegaanada dagaalada hadda aad ka bilaabi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa ka muuqata muxuu ahaa diyaar garow aad iyo aad u baaxad leh oo xooggan. Waan ogahay saraakiisha intaan inay ka tiro badan yihiin, qaar inay idinka sii horeeyaan ay joogaan deegaanadii hadda dib u xoreynta ka socoto, qaarkiinna hadda inaad halkan ila joogtaan, qaarna ay magaalada hadda joogaan, diyaarna u yihiin inay dhaqaaqaas sameeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinkugu imid maanta in aan idin damaanad qaadno, inaan idin ballan qaadno, inaan idin garab taagannahay, idin garab istaagi doonno.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV.
Wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo beeraha Somaliland ayaa booqasho ku gaaray degmada Baki ee gobolka Awdal. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray Buux Cabdicasiis.
Ballaaran oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa safar shaqo ku gaadhay degmada wax soo saarka Baki ee gobolka Awdal. Kormeerkani oo dulucdiisu ahayd u kuurgalka xaaladda beeralayda degmada Baki, waxaana wafdigani ay kulamo la qaateen maamulka degmada Baki oo uga warbixiyey xaaladda degmada Baki.
Xagga waddada haddaan ka helno, wax soo saarku maanta uu badan yahay. 500-500 oo jeerkaan baa laga raraa oo tamaandhaa intaasoo cambaa la raraa habeen walba, toddoba baabuur, sideed baabuur baa ka baxa oo qudaar sida. Ilaa waxaan siinaa gobonimo Hargeysa, Jabuuti. Waxa wax soo saarka caqabadkooda waa waddooyin. Caqabadda wax soo saarka waa waddooyin iyo maalgelin la'aan beerihii looga guuray shidaalka.
Inay gaadiidkii khudaartaa siday ay u dhaxaan magaalada Boorama ee u jirta 15-ka kilo, 35-ka kilomitr. Waxaan idinka fadhinayo wasaaraddii beeraha iyo qorshayntu, maadaama aad ku wada socotaan, madaxweynihiina aad maanta fariintaa inaad naga gaadhsiisaan codsanaynaa, iyo wasiirkii waddooyinka iyo hay'adda waddooyinka, in aad kaalin mug leh aad nagala qabataan oo weliba gacanta aad ku qabataan, maadaama ay dadkani 40 sano sugayeen inay waddo helaan.
Qorshihii aad waday annagu halkan aan ka wadno, waxaan ballan qaadaynaa inaan cunto soo saarno. Waa kow marka koowaad. Wasaaradda beeraha waxay nagu hamigelisay sida Aadan iyo aan ka soconay tiim ka horreeyey oo soo sameynayay dhaatooyin sameeyey oo odhanaya inay beeraha laga caawin doono solar systemkii deynta ahaa. Weliba wasaaradda waan uga fadhinaa inay iyaduna na soo gaadhsiiso si aan qaybtaa qayb uga qaadano. Taana waan iga fadhinaa.
Saddex ambalaas baa iyo degmadu ku faanta. Waxaan sawirnay maalin iskarogo ku go'day waddada. Saddexdaba waxay wadaan saddex dumara oo isku maaragtay dhimanaya. Markaas meel alla meel la maraya malaha. Mashruucan weyn ee soo socday Biyooli waddaha noo dhiso.
Sagarta berigii lacag baa loogu talagalay meesha.
Oo lacag 150,000 ee dowladdu u qoondaysay oo loogu talagalay in laba cagaf lagu soo iibsho. Mid waa la soo iibiyey, waan keennay, oo waxa weeyaan hay-addii NADFOR bay la taallaa. Tii kalea lala sugayey oo ahayd bulldozer weyn oo ama D8 R ama mataqaanaa ama D9. Tiina waxa weeye muddo badan bay rafatay si doona wax lagu keeno. Tiina anaa soo iibiyey, dikaday taallaa maanta, Berbera inoo taallaa.
Intaa wixii ka dambeeyey, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Wasiir, maalin dhaweyto waxaa jirtay meelo badan oo laga soo qayliyay bay Baki ka mid ahayd. Waxaan usoo dirnay, maxaan ku dhaha, bahalihii lagu fall armwormkii lagula dagaalamayey. Waxaa laga yaabaa beeraha qaar inaynu arki karno oo wax laga qabtay. Waan ogahay inaanay wada gaadhin dadkii iyo wax kooban tahay, laakiin intaa waan ka war haynaayo kolba meesha u daran ee laga soo qayliyo waan wixii aan u diri karna waan u dirayna. Marka xagga cudurrada iyo cayayaanadana way joogaan khubradii, marka wixii kolba aan qaban karno waan qabanaynaa.
Annagu policy baanu idiin samaynaynaa. Kow, waanu idin hagaynaa, walaalihidiin baan noqonaynaa, waan idin dhex fadhinaynaa. Hadda sanadkan waxaan ugu talagelaynaa shaqaalaha inaan u kordhino kunnadii ayaan hadda dalbaday. Maxaan u leeyahay? Waxaan doonaya inay idinla fadhiyaan oo aanu inankii odhan ama inantii odhan gunno ma haysto. Gunnadii inaanu dhebel uga dhigno, afar koor shan jibaar uga dhigno, beertii idinku yimaado, idinla fadhiyo isagoo beer DMkiisiina haysta. Sidaasina horta productionkii kor ugu qaadaynaa oo noqotoba horta waar aynu la soo baxno cuntadaynu cuni lahaynba horta. Markaa digirtii aynu la soo baxno, sisintii aynu la soo baxno, aynu iska dayno wixii dibadda ka imanaya. Waxaanu la soo qaadano saakadan ka wada hadlaynay madaxweynaha, aniga doctoorkuwa, inaanu cagcagafyo badan soo iibsano, isagana nina naga caawi ilaa 100 ilaa 200 oo cagcagaf. Markaa sanadkao dhan waynu isticmaali karnaa. Waxay isticmaalaysaa, way godaysaa, way rogaysaa, way goynaysaa, way siinaysaa, way beeraysaa, way tumaysaa, way ka saaraysaa. Waa parts la bedelayo uun. Taana tababar baynu ku samayn doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Ugu dambeyntii, wasiirka qorshaynta Somaliland ayaa carabka ku dhuftay inay wax ka qaban doonaan jidxumada ka jirta degmada Baki.
Su-aasha ugu xasaasisan waxay tahay uun dariiq ayaa dhisay. Hadday shirkado noqoto, xaqiiqo waxaa ah waa qof profit iyo faa'iido doonaya weeyaan. Hadday noqoto qaranka wixiisa, saas noqoto. Ballanka madaxweynaha ka soo qaaday hay-adda waddooyinka, wasiirka dariiqyada iyo jidadka iyo horumarinta jidadka ka soo qaaday, waxa weeyaan inay hay-adda dariiqyada ee loo yaqaano RDA ay dhiso dariiqa, khubaradeedina inala socdaan, iyagaana dhamaystiray haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalayaal, anagu waxay xagrasho gelin mayno, waxaan qaban karayo. Idinka waxaa laidinka doonayaa keliya in aad nidaamkaad wax ku heli lahaydeen qorshaysataan. Waxaynu ku qurux badan tahay weliba xukuumadda lagu maalaa inta badan waxbaan haystaaye wax iigu dar. Marka in la isku wada tago gacan mida marka aynu noqonno, dariiqiina aan samaysano marka haddii Ilahay yidhaahdo.
Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, Boorama.
Guddiga horumarinta ee degmada Baardheere ayaa bilaabay dhismaha buundada Kurmaan oo lagu dhisayo si isxilqaana. Warkan waxaa Baardheere ka soo diray Axmed Cumar Saalixi.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa si rasmi ah looga bilaabay dhismaha buunda la saarayo tog weyn ee u dhexeeya xaafadda Kurmaan iyo magaalada inteeda kale. Dhaqaalaha ku baxaya dhismaha buundadan oo si isxilqaana lagu dhisayo ayaa waxaa laga soo arooriyey bulshada ku dhaqan degmada Baardheere iyo qurbujoogta ka soo jeeda gobolka Gedo. Nabadoon Faarax Xiro Guhaad oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Baardheere oo ka hadlayay xafladii loo qabtay dhismaha buundada ayaa sheegay in muddo ka badan ilaa sanad ay ku howlanaayeen sidii loo dhisi lahaa buundadan oo dhibaatooyin ay ku qabeen xilliyada roobabka iyo fatahaadaha dad ka badan ilaa 10,000 oo qoys, kuwaasi oo ku kala go'doomi jiray magaalada inteeda kale, isagoo sheegayna dhaqaalaha la aruuriyey inuusan ku filnayn dhismaha buundada, balse loo baahan yahay in laga qayb qaato.
Waad mahadsantihiin. Awalan waxaan u mahad celinayaa ragga odayaasha soo ajiibay inay nagala soo qayb galaan shirka ku aadan dhisidda buundada Kurmaan oo ay soo bandhigeen guddiga horumarinta deegaanka Baardheere. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo ajiibteen. Bacdeen akhyaaray, hadalku ujeedkiisu waxaa weeye waxaanu samaynay isku tashi, inaanu samayno isku tashi ku aadan degmada Baardheere. Waxaad ogtihiin isku tashiga wax badan baa yaa lagu suurtageliye deegaamada hadda Soomaaliya.
Maaragtay, aad ogtihiin wax badan baa laga qabta iskutashigaas. Iskutashigu wax badan buu faa'iido u leeyahay. Haddii shilan meel la isugu geeyo oo dadkaasu iskutashi ay sameeyaan, waxaad ogtihiin wax badan baa la qaban karaa. Dowladaha dhisan ood aragteen asal ahaan waa wax la isu geeyey wey, waa shilin la isu geeyey. Inaannu marka deegaan ahaan degmada Baardheere aanu ka samayno iskutashi oo dadkii ay maaragtay buundooyinka dhistaan oo ceelal ay samaystaan oo maaragtay meelaha maaragtay biyo xireenna la sameeyo. Waxaad ogtihiin hadda xilliyada roobku waxaan ka qaylinaa fatahaad, xilliyada abaartane waxaa laga qayliyaa muxuu ahaa oon. Dadka haddii marka loo sameeyo maaragtay dhaamam biyo xireenno ah, loo sameeyo ceelal, loo sameeyo maaragtay wax badan baa noo qabsoomi karo. Marka inaanu samayno isku tashigaasaan waxaan soo wadnay in muddo ah. Haddii aan isku tashiga xageen ka bilowna aan isnirin, waxaa noogu habboonaatay inaannu ka bilowno buundada Kurmaan.
Qaar ka mid a xubnaha guddiga horumarinta degmada Baardheere ayaa ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada Baardheere, sida ganacsatada, shirkadaha, hay-adaha samafalka, jaalidaha Soomaalida inay ka qayb qaataan dhismaha buundada Kurmaan oo ahmiyad xagga nolosha u leh kumanaan qoys oo degan degmada Baardheere.
Waxaan iskugu nimid waxay tahay waa wacyigelin weeye. Waxaa la wacyigelinayaa ummadda deegaanka gobolka Gedo joogta, ummadda degmada Baardheere joogta. Waxaa maa la furay 15-kii bisha buundadii Kurmaan ee degmada Baardheere yaa la furay.
Kurmaan baa buunda la saarahayaa, gaadiid isku dabamaro, magaaladaa kala go'da lagu xiriiriyo. Xaalad muxuu ahaa markii nin badan uu islahasay uu qabsoomi doontaa yay ahayd. Soomaalida waxay tiraa doonaa waa gaaraa. Dad badan oo ama dibadda joogay ama hadda meeshaanba fadhiyo, jasaakum Allahu khayr, oo muxsiniin ah yaa xoolo la baxay. Xoolihii iyaga ahaa birahaad arkaysaan waxaa weeye bire meelahan laga hela maaha, Dubay baa laga dalbay. Shamiintada midaan hadda la keenahaya ma aha, waa shamiinto ka bedelan oo la rabo inay muxuuha milixda u adkaysato si waxaasi wax cimriya ay u noqdaan. Hawsheeda haddii la keenay oo alaabtii la keenay 15-ka bisha oo shalay inay ku aadanen toddoba daraad ay ku aadanen hawshii la bilaabay, waa noo socotaa. Maanta meel wax laga keenayo cid loo yeera midna ma jirto. Qolo waliba ayada ayaa isku tashanaysa. Reer Baardheere sida wanaagga leh oo masaajidada u dhisanahayaan oo tacaawunka ay u samaynahayaan waa arrin lagu ammaano wey.
Waxaan qabaa saddexda xawaaladooda waaweyn tiiba ugu yaraan 20 ama 30 inaan ku qoranno. Waa waajib lacagtaa inay bixiyaan, sunna maaha. Saasaan qabaa, waa ra'yi aan qabo. Kow, waxaan rabaa mikrofoonka inaan ka sheego qofka koowaad oo wax loo yaboohayo oo waarida waa aabbahay Dhubad ow Maxamuud Hodan, $500 baan ku yabooha. Marka waxaan qabaa xawaaladaha deegaanka ka shaqaysta xaq baan ku leenna. 30 sano wax ku dhow, 95-tii iyo afartii xawaaladuhu waa shaqaynayeen ilaa adaysto qaaraan magac leh. Annaga reer Baar Dheeraa kamaanan qaada, xaq baan u leenna. Waxaan guddiga ku baraarujinayaa lacaga magac leh in la saaro.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Uganda ayaa bulshada ugu baaqa in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Alraxma oo ku yaala Uganda. Siciid Qarafaan ayaa warkan soo diray.
Culimmada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala ee wadanka Uganda ayaa dadweynaha muxsiniinta ah waxay la wadaageen dayaca haysta masjidka Alraxma, kaasi oo la doonayo in la ballaariyo maadaama xilligan uu ciriiri yahay. Masjidkan oo la furay sanadkii 2015-kii ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana hadda qorshuhu yahay in la dhiso masjid waasic ah oo lagu oogi karo dhammaan salaadaha waajibka ah, gaar ahaan salaada Jimcaha. Markaska Alraxma ayaa wuxuu ku yaalaa xaafadda Linguja ee magaalada Kampala oo ay degan yihiin bulsho muslimiina oo isugu jira Soomaali iyo weliba dadka u dhashay dalka Uganda. Deegaankan ayaana waxa uu in ka yar 2 kilomitir u jira xaafadda Soomaalida ee Kisenya.
Culimmadii ka hadlay dhagaxdhigga dhismaha cusub ee masjidka oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdiweli iyo culummo kale oo Soomaaliyeed ayaa dadka wanaagga jecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan ballaarinta masjidka Alraxma, iyaga oona sidoo kale dadweynaha la wadaagay ajarka Ilaahay xaggii uu ku leeyahay qofkii ka qayb qaata dhismaha guriga Eebe.
Maraaxiishii uu soo maray masaajidka haddaan wax yar ka tilmaamo, masaajidka waxaa la aasaasay 2015-ta, waxaana dhulkii ugu horreeyey ku deeqay walaalkeen Faarax Daarood oo loo yidhaha Cabdifataax. Masaajidka awalan waxa uu soo maray inuu ahay jiingad. Dadka jaaliyaadka oo ku nool waxaa waaye Lugunjo baa waxaa waaye isku darsaday inay masaajidka dhagax ka dhisaan. Dhagax bay ka sameeyeen. Masaajidka waa yaraaday, dhul kalu u baahday masaajidka. Masaajidka markaa qaybtaasaad u joodaan baa waxaa weeya in loo iibiyey waxaa weeye ay waxaa weeye laga maarmaan noqotay, maadaama xaafaddan ay tahay xaafadda labaad oo waxaa weeye Soomaalida aad iyo aad waxaa weye marka la qiyaaso waxaa ku nool adiga waxaa weeye 700 oo qows ayaa ku nool. Marka jimcadii in lagu tukada dayaqay noqotay, salaadihii waxaa weeye faradka sidoo kaleeto. Marka saas darteed waxaan u imaadnay oon culimmadeenna waxaa waaye ugu codsan inay halkan noo imaadaan oy waxaa waye nalaga qayb qaataan.
Oo maaragtay masjidkan bilaabay tawsiicintiisa iyo ballaarintiisu waxay u baahan tahay dhammaanteen inaan iskaashano. Dhulkan oo hadda aan joogno oo Lunguja, suu noo sheegay walaalkeen Sheekh Cali, waxa weeye ma ahaan meel muslimiin ay degaan, ma ahaan hal guri oo ma aragtay oo muslimiinta dad ehel muslim ka soo jeeda, hal guri keliya ka jira, waana gurigoodii. Marka maanta Soomaalida maadaama meesha ay soo degtay dhul muslim bay ka dhigtay oo hadda la doonaya in masaajid laga dhiso, dugsiyo iyo iskoolo. Marka masaajidkan qofkii wax ku darsada waxa weeye khayr baa bilaabaysa. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Sunnadaa inta ka bilaabmatay oo khayrka ah oo wanaag ah qofkii wax ku darsado, dee Alle subxaana wa tacaala ayaa beyt uga dhisaayo jannada. Marka beytkan oo Masjiduraxma aan dhammaanteen wada dhisno si naxariista Alle subxaana wa tacaala u wada helno.
Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala intii ku soo fikirtay iyo ciddii maaragtay ku caawisay iyo cidda maaragtay kelmad ku darsatay, Ilahi subxana wa taala dhammaantood ajri khayr ha ka siiyo. Waxay taasi noqonaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa ayay noqonaysaa, waa sidii loo baahnaa in la sameeyo. Marka waxaan leeyahay dadaalkaas masjidkaas sida loo aasaasay, intii dadkii baxsaday iyo dadkii fikirka lahaa oo dhan ba Allaha barakeeyo subxana wa tacaala. Wuuna dhismayaa biidn illahi tacaala, mar haddii ikhlaas lagu aasaaso wuu soconayaayo. Wax badan baan u soo joognay meel iska bannaan inta maaragtay la xaaqxaaqo in marka ummaddu dhistaan oo ummaddu khayr kama zuulaano, waxa weeyaan isagoo dhismay baa la arki doonaa biidn illahi tacaala.
Marka waxa waaye arrinta dadaalka aad maxay aheeday bilowdeen, Alla subxaana wa taala waa idin kamilayaa, hadaalina meeshaas ka wada, waana mahadsantihiin. Waxa waaye waana dhismayaa Rabbi subxaana wa tacaala biidnillahi alkabiir, masaajidku waa dhismayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta aadna soo dhaweysan, waxaana Alla weydiisanaynaa Rabbi inuu noo fududeeyo insha Allahu tacaala.
Sacuud Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.